Marka lagu leeyahay gabadhin inay jeceshahay lagama karo, waa sidan.
Alla talaayay, maanigu i dhirbaaxayuu sidaa ii galayey.
Saacaddan gacantayda ka ilaalina, balwakaasa ka guro.
Waye, iminkan walaalkana kuu qaraacaya, moobilkaygina meeyey?
U yeedho wakaase, bal wuxuu qaado.
Imika waa kaa soo qaraacaya. Haddan guriga kuu dhaafi waayo, naagmay.
Ma sidaasuu ku galayba? Hadda u soo dhaaf gurigiisa.
Macaayishaa si fiican waxba uga arki maayaba, shucaac bay dhex yaacaya.
Inamari imkaan dhakhtar goynaya, isaga dib ugu soo noqon mayside.
Haye, haye, aan shandada soo qaatay, sug.
Haye, soo dhaaf, soo dhaaf, inamari. Iminka mid baan ku sheegay, dhegeysade. Dhakhtarkaa markuu galeenshaa lagu soo eego, ninkaa kuma arki karo iyo gurigiisaba.
Maanad igu leedahay, ma ninka sidaa ii galay agagaarkiisa xataa igu arki maysid iyo meeluu joogo.
Inamari iminkana.
Walaal, soo dhowaada.
Walaal, waan dhownahay.
Haye walaal, maxaad ka cabanaysaa? Inaad ka caawiyaa?
Walaalayshaasuu dhaawac iga soo gaadhay, waa inay xanuunaysaa, waanay kaaraysaa, iftiinkana waan dhibsanayaa, mana kala qaadi karaya, walaal.
Haye walaal, soo dhowaada. Dhibaatada ku isagoo lagaa caawinayaa. Dhakhtarka waynoo jooga, kaadh baan kuu jaraya, in yarii fadhiista. Hooyo walaal, wakan kaadhkii hore u socda.
Haye walaal, waad mahadsan tahay.
Walaal, xarfaha intaan sheegay mooye inta kale shucaac baa iga saaran.
Walaal, taa laba waqti baad isticmaalaysaa, tanna saddex waqti. Soo dhawaada walaal.
Bal xaggeed nagu wadaa?
Halkee kugu wadi lahaa? Dee gurigeena mayn tegaynaa.
Dee guri maxayd ka sheekaynaysaa? Gurigaygii geede.
Oo gurigu miyaanu hayn ninku isha kugu soo dhuftu kugu soo dilay?
Wadhwadh, oo ma waxaad doonaysaa inaad gurigayga iga dumiso? War ninkayga waan jecelo, waan u tegayaa.
Haddaba saaxiib beel, kusoo dhawaada Dhaayabila Opticals. Dhaayabila Opticals waxaad ka haysaa dhammaan muraayadihii, kuwii indhaha iyo weliba kuwii xaragada, iyo sidoo kale fremiskii oo tayo wanaagsan leh. Haddaba Dhaayabila Opticals waxay kugu kala yaalaan qaybaheedu: qaybta koowaad waxay ku taallaa Deera Mall, sidoo kale qaybta labaad waxay ku taallaa Baanka Dhexe ee Hargeysa kasoo horjeedaa, sidoo kale qaybta saddexaad waxay ku taallaa Jigjiga Yar, kasoo horjeedka Hargeysa Suud House. Haddaba wixii faahfaahinta dheeraada waxaad nagala soo xidhi doontaan lambaradii ka muuqda shaashadda.
Sidii laan wax ku yaal marbaad leegleegantaa, aadmigu lulku arka marbaa libinaad lahayd, wakhtigu ka leexiyaa wayahu liganka noqda.